Kulamada ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la sheegayaa in laysku mari la'yahay, iyadoona qodobada qaarkood ay madaxda maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliyaba ay ka tanaasuli la'yihiin. Waxa ay tani markaasi ay muujinaysaa kadib markii saacado ka hor ay markaasi Jubbaland ay daabacday qoraal ay kaga hadlaysay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal lagu daabacay bogga maamul goboleedka Jubbaland ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay markaasi ay soo dhaweynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo markaasi aysan qirin taytalka. Hase yeeshee waxaa markaasi lagu sheegay qoraalka, waxaana u qornaa sida tan: Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo walaalkiis Xasan Sheekh Maxamuud. Tani ayaana sidoo kale baraha bulshada waxay markaasi ay ka abuurtay hadalhayn xoogan, waxaana sidoo kale Jubbaland ee markaasi ay dafirtay jiritaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale awoodiisaba. Tani waxay ku soo aadeysaa xilli markaasi galabta sidan si la mid ah bogga Villa Soomaaliya lagu daabacay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar uu ku tagay magaalada Kismaayo, sidoo kalena uu sii ambaqaadayo geedi socodka iyo sidoo kale dowladiska Soomaaliya. Tallaabadan iyo sidoo kale hadalladan ayaana waxa ay muujinayaan kuwo markaasi uu midba midka kale uu ugu jawaabayo in uusan weli si toos ah u aqoonsanin jiritaankiisa, waxaanay sidoo kale arrintani markaasi ay sii abuureysaa jahwareer kale oo siyaasadeed. Inkastoo markaasi kulamo hordhac ah ay ka dhaceen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa dhinaca kale waxaa la sheegayaa in ergada labada dhinacba ay markaasi isku mari layihiin qodobada qaarkood ee miiska saaran. Ugu horeyn, Jubbaland waxay markaasi ay dalbatay in la aqoonsado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka markaasi Villa Soomaaliyana ay iyadana ay dooneyso in muddo kooban markaasi loogu daro Axmed Madoobe, kadibna uu qabto doorasho. Hase yeeshee Jubbaland ayaa iyadu waxay sheegtay inaysan xilligan diyaar u ahayn in ay markaasi ay doorasho ay gasho. Weli dooddu waa ay taagan tahay, waana laismari la-yahay, iyadoona sidoo kale dhinacyadu ay markaasi nasiino ay kala aadeen. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in mar kale kulankana la isugu soo laabto, sidoo kalena uu ka dhaco xarunta markaasi maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in ergadu ay markaasi iyagu ay fadhiyadoodu aysan u kala kicin, waxaana sidoo kale arrintan ay u muuqanaysaa in loo kala dabqaadayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhoola caddayn aanan qalbiga jirin iyo sidoo kale farxad aanan bishimaha dhaafsiisnayn ayayna dhinacyadu maanta isugu soo dhaweeyeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Inkastoo markaasi muuqaal isagana baraha bulshada qabsaday aada loo arkayey markaasi haweeney ku dhawaaqaysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo dhahaysay "Xasanow farxad muujiye". Tallaabadaas ayaana sidoo kale waxaa markaasi laga dareemayey in uusan weli xaalku uusan dhoweyn, sidoo kalena dhinacyadu ay markaasi u muuqanayso in laysku soo qasbay, sidoo kalena laysku keenay, balse aysan arrinkoodu aysan jirin mid daacadnimo ah iyo sidoo kale mid ku salaysan in ay iyagaba ay kasoo go'day in ay dhinacyadu ay markaasi wada hadlaan. Kismaayo ayaana sidoo kale caawa waxay tahay xaalad ka duwan xaaladihii hore, waxaana sidoo kale muuqanayso in wadahadalladu ay soconayaan, sidoo kalena dadka reer Jubbaland iyo dadka kale Soomaaliyeedba ay iyaga markaasi ay ka warsugayaan waxaa kasoo bixi doona shirkan. Shirkan ayaana sidoo kale haddii lagu kala tago, mucaaradku waxay u tahay fursad kale oo ay kula dagaalami karaan awoodda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddiise lagu heshiiyo, waxay markaasi ay dareemayaan dhabarjab iyo culays kale oo ka yimaado, maadaama aysan xamili karin dagaal toosa oo ay la galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mucaaradka si dhow ayay sidoo kale isha ay ugu hayaan, halka markaasi madaxda qaarkood ay iyaga ku kala aragti duwanaaday siyaasaddan ay iyagana markaasi si guud ay isha ay ugu hayaan. Xildhibaanada iyo wasiirada qaarkood ee laga soo doortay deegaanada maamul goboleedka Jubbaland ayaa laba dhinac u kala saftay. Qaarkood waxay la safteen dowladda federaalka Soomaaliya, halka kuwa kalena markaasi ay iyagana si toos ay ula safteen maamul goboleedka Jubbaland. Tallaabadan waxa ay markaasi ay noqonaysaa mid kale oo ka duwan sidii hore, iyadoona sidoo kale dhinacyadu ay si aadah markaasi isu haystaan, waxaana markaasi laga dheehan karaa in xaaladdu markaasi ay adag tahay, sidoo kalena heshiisku uusan marnaba dhoweyn. Kulamadan iyo sidoo kale wadahadalladan xilligan ka soconaya magaalada Kismaayo ayaana si aad ah markaasi looga warsugayaa, iyadoona wararka kasoo kala baxay Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliyaba ay markaasi ay muujinayaan in jiritaanka iyo sidoo kale aqoonsiguba.
Uu midba midka kale uu u jaakirayo amaba sidoo kale uu dafirayo jiritaankiisa. Tallaabadaas ayaana sidoo kale waxay markaasi dadka qaarkoodba ay ku micneeyaan xaalad siyaasadeed oo markaasi soo korortay. Jubbaland waxa ay markaasi iyadu ay dooneysaa in la aqoonsado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka dowladda federaalka Soomaaliyana aysan markaasi weli aysan kasoo goyn. Si aad ayaana sidoo kale baraha bulshada waxaa loogu lafagurayaa qoraalada ay dhinacyadu ay soo saareen oo ay markaasi ay kaga hadleen xaaladda markaasi Jubbaland iyo midda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Midba midka kale ayuuna sidoo kale u jaakirayaa. Kulamadana weli waxay ka soconayaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona si aada markaasi isha loogu wadhayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isaga deegaan ahaan kasoo jeeday Jubbaland, waxuu ka mid yahay dadka sida aadka ah isha ugu hayo arrintan maamul goboleedka Jubbaland. Laba caqabadood ayaana sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku horgudboon. Midda koowaad ayaana sidoo kale waxa ay tahay haddii markaasi Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay heshiiyaan, in markaasi dagaal siyaasadeed uu isaga uu ku bixi doono, maadaama Jubbaland iyo Puntlandba ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay si aada u danaynayeen in meesha laga saaro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddii markaasi la heshiin waayo, iyadana waa caqabad kale oo beesha caalamka ayaa soo faragelinayso, sidoo kalena arrimihii doorashooyinka ayaa laga wareejin doonaa. Taasina ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyadana waxa ay markaasi ay ku tahay dhabarjab kale iyo in uusan markaasi ku qanacsanayn xaaladda siyaasadeed hadba sida ay markaasi ay noqoto. Ra-iisul wasaaruhu labada dhinacba uma wanaagsano, oo waxaa markaasi laga dheehan karaa oo laga dareemayaa in uu xaalad adag uu markaasi uu ku jiro. Waxay dadka qaarkood ay markaasi inta badan ay ku falaqeynayaan arrintan siyaasadda in ay tahay mid markaasi ka duwan. Qaarkood waxay markaasi si aada u hadalhayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan looga awood roonaaday, maadaama Kismaayo uu tegay, sidoo kalena uu ku qasban yahay in uusan waxyaabaha qaarkood uusan diidi karin. Haddii ilaa berrito aysan wax natiijo aysan kasoo bixin kulamada ka soconaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyana waxay markaasi ay noqon kartaa mid kale oo xaaladda siyaasadeed ee dalka markaasi sii murjin karto amaba sidoo kale uga sii dari karto. Weli doorashooyinkii lagu heshiinin oo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland meel ayay taagan yihiin, mucaaradkana dhinac kale ayay taagan yihiin. Inkastoo siyaasad ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin aada u fahamsan marxaladda xilligan jirtaasi, sidoo kalena ay adag tahay in si fudud markaasi looga guuleysto, isagoona sidoo kale adeegsanaya xeelado kala duwan. Waxaana sidoo kale la ogyahay in uu horeyba markaasi ula heshiiyey qaar ka mid a madaxda mucaaradka, uu markaasi uu la gaaray heshiis rasmi ah, iyo sidoo kaleeto in markaasi uu kaga adkaaday dhinacii awoodoodii, sidoo kalena markaasi uu kala jibiyey. Hase yeeshee caawa waxa ay taallaa magaalada Kismaayo, wadahadallo waa ay soconayaan, weli guul lama gaarin. Qodobada qaarkood waa laysku mari laayahay, jiritaanka midba midka kale waa uu dafirayaa, sidoo kalena ma aqoonsano. Waxaana sidoo kale tallaabadani ay noqonaysaa mid kale oo ay dadka qaarkood si aada markaasi u lafagurayaan. Xaaladda Kismaayo iyo waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagayaa.